Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana saaka aroornimadii weerar dhinaca bari kaga soo qaaday magaalada Laasacaanood, taasi oo ay doonayeen inay ciidamadu gudaha u galaan magaalada Laasacaanood oo ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka. Afhayeen u hadlay ciidamada ACC ayaana shaaciyey inay iska caabiyeen weerarkii ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka ciidamada ACC ayaa shaaca ka qaaday inay jebiyeen ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood, isagoo dhinaca kalena sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid iyo weliba maxaabiis iskugu jira dhaawac iyo weliba kuwo fayow oo nolosha ay ku qabteen. Dhanka kale, taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa iyagana faahfaahin ka bixiyey qaabka uu dagaalku ku bilowday iyo cidda weerarka soo qaaday. Waxaana idiin soo gudbin doonaa khasaaraha iyo weliba guulaha ay kala sheeganayaan dhinacyadu ee saaka lagu kala gaadhay dagaalkii aroornimadii hore ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aano cusub ka soo saaray dagaalka sii xoogaysanaya ee ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, Puntland oo caddaysay mowqifkeeda ay ku diiday shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha ay kaga hor imaatay ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Waan idinka mahadcelinaya joogitaankeena, mahadsanideen. Aynu ku bilownay dagaal saaka abaaro 4:30 subaxnimo ka bilowday magaalada Laasacaanood ayaa weli ka socda duleedka magaalada, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay saaka aroornimadii hore ay weerar kaga soo qaadeen dhinaca bari magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaana iska caabin xoogan kala hortagay ciidamadaasi oo doonahaya inay gudaha u galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo shalayto dagaalo goosgoosa ayaa ka socday duleedka magaalada Laasacaanood, halkaasi oo ciidamada deegaanku ay iska caabinayeen ciidamada maamulka Somaliland oo madaafiic kusoo tuurahayay magaalada Laasacaanood iyo weliba xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada ACC. Dagaalkii shalayto ka dhacay ee duleedka magaalada Laasacaanood oo saddex joo ka dhacay islamarkaana u badnaa aagga toga weyn ee Maraaga ayaa jab weyn loogu geystay ciidamadii SNM ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo dhanka kalena roobab waaweyn ay halkaasi ka da'ayeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Ciidamada SNM oo markaasi ku sugnaa gudaha toga ayayna ciidamada deegaanku weeraro xoogan ku qaadeen, halkaasi oo jab weyn ay u geysteen. Laba guuto oo kamid a ciidamadii maamulka Somaliland ayaana la xaqiijiyey in halkaasi lagu jabiyey islamarkaana laga furtay hub iyo weliba gaadiid dagaal. Dhanka kaleeto, waxa ay ciidamada ACC ay gacanta ku dhigeen maxaabiis iskugu jira dhaawac iyo weliba kuwa nool nool oo markaasi ay nolosha ku qabteen. Dagaalkii saaka ay ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ee ay kaga soo qaadeen dhinaca barina waxaa la xaqiijiyey in jabkii ugu weynaa lagu geystay halkaasi. Afhayeenka ciidamada ACC oo ka warbixiyey dagaalkaasi iyo qaabka uu ku bilowday iyo weliba cidda soo qaaday ayaa sheegay in ciidamada SNM ay weerar kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood abaaro 4:30 subaxnimo ee salaada subax, halkaasi ay doonayeen inay gudaha u galaan magaalada Laasacaanood, balse ciidamada deegaanka oo ka feejignaa arrintaasi ayaa cudud xoogan kala hortagay, jab weyna u geystay ciidamadii weerarka soo qaaday. Afhayeenka ayaa dhinaca kale sheegay inay hub iyo gaadiid dagaal ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay ka qabsadeen ciidamadii Somaliland. Dhanka kale, waxa uu xaqiijiyay in maxaabiis iskugu jira dhaawac iyo weliba kuwa nool nool ay gacanta ku dhigeen, ayna ula tacaamuli doonaan sida ugu wanaagsan, islamarkaana kuwa dhaawaca lagu daryeeli doono isbitaalada magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa iyagana sheegtay inay ka gaadheen guulo waaweyn, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay weerarka soo qaadeen ciidamada Puntland, ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamadii deegaanka iyo kuwo nabadiid ah, waasay hadalka u dhigeen. Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa kusoo celcelinaya in ururka Al-Shabaab ay qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaana ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada, ciidamadooduna ay iska difaacayaan weerarada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland ay kusoo qaadahayaan. Dhanka kaleeto, dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in goobihii xalayta ay ku waabariisteen ciidamada maamulka SNM laga qabsaday guud ahaanba, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada deegaanku, guulo taariikhiina ay ka gaadheen dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laasacaanood. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa noo xaqiijiyey in weli daryaanka risaasta laga maqlayo duleedka magaalada, islamarkaana ay ciidamadu weli sii cayrsanayaan firxadka ciidamadii SNM ee weerarka kasoo qaaday saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba sameynayay hab jabhadayna, iyagoo qaybiyey ciidamadii ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde, islamarkaana uu qaybiyey guutooyin kala duwan oo markaasi ku dhuumaalaysanaya dhinaca hawdka.
Iyo weliba toga weyn ee Maraaga, halkaasoo ay doonayaan in weeraro jabhadayna ay kaga soo qaadaan oo ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, dadka deegaanka ayaa u diyaarsan in ay ka hortagaan weerar walba iyo weliba gaadmo walba oo ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba dhagar walba oo ay soo diyaariyaan ay doonayaan inay ku gubaan ayna ku waxyeeleeyaan magaalada Laasacaanood oo maalmihii ugu dambeeyeyba dadkii ka qaxay ay dib ugu soo laabanahayeen. Magaalada Laasacaanood ayaa asbuucyadii ugu dambeeyeyba xaaladeedu ay deganeed, islamarkaana ku jirtay jawi nabdoon oo ay kusoo laabanayaan dadkii ka qaxay ee ciidamada SNM ay madaafiicda iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ay raaxada uga qaadeen ay ku qaxiyeen. Dhanka kaleeto, waxaa soo noqonaya ganacsigii iyo weliba isku socodkii magaalada Laasacaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba sawaxanka iyo weliba isku socodka magaalada ay aada usoo fiicnaanaysay, ganacsigeeduna uu dib u furmay. Balse ciidamada maamulka Somaliland oo ka xun isku socodka iyo weliba ganacsiga iyo dadka masaakiinta iyo ciyaalka dib ugu soo laabanaya magaalada ayaa bilaabay madaafiic ay ku garaacahayaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay xukuumadda maamulka Somaliland ayaa shalayta lagu sheegay in ay gebi ahaanba ay dhankooda joojiyeen xabad joojintii halka dhinac ahayd ee horay ay ugu dhawaaqeen, islamarkaana ciidamadoodu aysan u adkeysan doonin weerarada lagu soo qaadayo, ayna tallaabo qaadi doonaan, iyadoo la ogsoon yahay 40 iyo dhowr cisho in ka badan inaysan dagaalku maalina istaagin, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay quudaraynahayeen ayna samaynayeen weeraro gaadma oo ay doonayaan mar un inay dib gacanta ugu soo gasho magaalada Laasacaanood oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay laba nin oo dhalinyaro ah oo markaasi la rumaysan yahay inay ka mid ahaayeen ciidamada SNM, islamarkaana ay u xidheen diriiskii ciidamada Puntland oo ay markaasi sheegayaan in ay kusoo qabteen dagaalka, iyadoo la rumaysan yahay in dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ciidamadii SNM firxadkooda lagu sii daba jiro, islamarkaana la fogeeyey oo lagu jabiyey dagaalkaasi, lagana qabsaday hub waaweyn iyo weliba gaadiid dagaal. Taliyaha u hadlay ciidamada maamulka Somaliland ee soo bandhigay labada nin ee dhalinyarada ee markaasi ka tirsan ciidamada Somaliland ee loo xidhay diriiska ciidamada maamulka Puntland ayaa u muuqday mid laabqaboojin oo uga dhigayo madaxweyne Muuse Biixi oo habeenadii ugu dambeeyey amare kala duwan kasoo saarahayay magaalada Hargeysa, taasi oo ciidamada uu amar ku siinayay in ay weerar qaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan xoogaga iyo weliba ciidamada kusoo qulqulaya magaalada Laasacaanood. Ciidamada deegaanka ayaa dhanka kale waxa ay soo bandhigeen in ka badan dhowr iyo toban dhalinyaro oo halkaasi ku dhintay, islamarkaana laga dilay ciidamadii SNM ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood, halka dhaawacana la xaqiijiyey in ka badan dhowr iyo toban kamida ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaalada. Waxa ayna sheegeen inay dhaawicin doonaan, islamarkaana ay geyn doonaan goobaha caafimaadka, kadibna ay ku wareejin doonaan deegaanadii markii horeba laga soo khalday ee ay kasoo jeedeen dhalinyaradaasi lagu shubay dabka ee uu soo khalday madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa weerar culus ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba madaxweynaha lagu eedeynayay shirarkii ka socday magaalada Muqdisho ee lagu taageerahayey xasuuq iyo tacadiyooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood inuu isagu dabada ka riixayo iyo weliba saaxiibkiisa Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka hadlay dagaalkaasi, waxa uuna sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalka iyo dhiigga ku daadanaya magaalada Laasacaanood. Hadalkaasi ayaana u muuqday mid markaasi aan loo meeldayin, islamarkaana aan xaqiiqada taabanaynin, isagoo la ogsoon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horey u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka magaalada Laasacaanood, islamarkaana uu la safan yahay saaxiibkiisa Ismaaciil Cumar Geele oo hub iyo weliba gaadiid dagaal kusoo daadguranaya deegaanada Somaliland, islamarkaana caddeeyey mowqifkiisa lana safan madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, Puntland ayaa caddaysay sababaha ay ku diideen shirkii wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sheegtay Puntland in gebi ahaanba ay ka xun tahay habka iyo weliba wadada dowladda federaalku ay qaadaysa ee ah hab aan markaasi wadatashi iyo weliba awoodaha markaasi maamul goboleedyada iyo weliba awood qaybsiyada aan ku salaysnayn. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu shirar hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay inuu ka qayb galay, islamarkaana qodobadii laysku mari la'aa uu gebi ahaanba meel mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhanka kale Puntland ay sheegtay in awood qaybsigii dowladda federaalka iyo weliba federaaleyntii iyo weliba waxyaabihii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeyey in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala tashanin cidna, islamarkaana uu qalinka ku duugtay oo isagu uu meel marsaday.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay ka biyadiidsanaa habka uu iyo weliba tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday ee ku salaysnaa magacaabistii iyo weliba awood qaybsigii siyaasadeed ee markaasi uu filahayay in Puntland iyo weliba maamul goboleedyadu ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadii laga shirahayay ee markaasi wadatashiga qaran ee ay kasoo qayb galeen afarta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ee markaasi Puntland aysan kasoo qeybgelin ayaa kusoo dhammaaday fashil, iyadoo la isku mari waayey in madaxweyne goboleedyadu ay gebi ahaanba ka hor imaadeen qodobadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahaya inuu ku meel marsado ee markaasi looga hadlayey shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada ayaana ka mid ahaa in ay dowladda federaalku ay saameyn ku yeelato doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada, iyadoo madaxda maamul goboleedyaduna ay sheegeen in dowladda federaalku aysan door ku lahayn, isla markaana ay iyagu isku filan yihiin ayna doorashada qabsan karaan. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay u dhaxayso madaxweynaha doorashadiisa, taasuu loo baahan yahay in markaasi la isla qabanqaabiyo oo markaasi doorarka maamul goboleedyadii dowladda federaalku ay ku leedahay la kala qaato, iyadoo dhanka kalena gaashaanka u daruuray in damacigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay ahaa in doorashada madaxda maamul goboleedyada ay dowladda federaalku door weyn ka qaadato, islamarkaana dowladda federaalku ay qabanqaabiso oo guddi korjoogtaha ay u soo dirto oo markaasi qabanqaabiya islamarkaana ilaaliya doorashada iyo habka ay u dhacayso, taasi oo madaxda maamul goboleedyadu ay gebi ahaanba diideen. Dhanka kaleeto waxaa ka mid ahaa awoodaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo in weliba sargaalka ugu sareeya ama taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA uu isagu soo magacaabo taliyayaasha ka howlgelaya maamul goboleedyada, islamarkaana hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ay saameyn weyn ku yeelato gudaha maamul goboleedyada, taasi oo gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyaduna ay diideen, ayna sheegeen inay hay-ad sirdoon oo maamul goboleed ay ka jirto goob walba, islamarkaana ay hay-aduhu iska hor imaan karaan, loona baahnayn in hay-adaha sirdoon ee maamul goboleed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya loo baahan yahay in ay si nidaam leh u wada shaqeeyaan, islamarkaana qayb walbaba goobaha ay ka joogaan ay ka howlgalaan, wixii macluumaadana ay wada wadaagaan. Waa sida madaxda maamul goboleedyadu ay u soo jeediyeen. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyay. Tan iyo kuwa xigay intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.